Weyne kaga takhaluusa, maadaamuu ninku inii sheegin inuu xaas lahaa, dariiqa quraata inii bannaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad weynaha ka joogtiinba waan idin soo salaameynaa, maasha Allah. Yaa waayahe, yaa kalehe, walaashiina Amiira waaye. Xoogaa maanta duri baa iska kay soo yara haya, banaanka qabow waa yara jiray. Markaa kolleyn waxaan rabay inaad aad la socotiin, maadaama ay dad badanoo heedhe maasha Allah igu xiran ay soo su-aaleen, ay dhaheen: "Amiira, aw qaybtii labaad ee qisadii ayaantii dhaweyd gabadhii ka hadlaysay isbuuc ka hor aan soo geliyey?" Maasha Allah, kullin qisada waan kala jaray hayd markaas, kullin aniga maan haleelin. Haddan insha Allah anuu soo gelinayaa insha Allah, maadaama ay dad badan ay iga sugeen inay qisadaasi ay la socdaan. Kolleyn channelkan aad daawanaysiin waa channelkiini, waa kii walaashiin ya, maasha Allah. Marka qisadu waxay ahayd kolleyn gabadh heedhe maasha Allah nala wadaagtay bay ahayd oo Soomaaliyada oo Yurubta joogta. Qisad ku dhacday uu ninkaygu qariyey ayay ahayd, uu minweyntii ka qariyey ya. Ayadu min yaro ay ahayd, laakiin iyadu waxay samaysay kolleyn iyadu yadaaba ka tagtay ahayd, naagtii kamay reebin. Kolleyn taasi hedhe waxaan u arkayaa kolleyn hedhe khaladna hedhe haygu ahaato, yaana layga hanaaqin, maadaama ay dad badan iga hanaaqsan yihiin, ay habaarinuun waan barayaaye ya habaarkun iga dhaafo, heedhe waxaa doontiin iska dhaxa. Markaas kolley waxaan leeyahay wiilasha reerarkooga qarinaya ya, aan leeyahay kolleyn ya hablooy minyarey ya, ninku hadduu reerkiisa qariyo oo gadaal ka ogaatiin amba kadib aad ogaatiin ya, waxaani leeyahay dariiqa quraata inii bannaan, ninkaa fasixina ee minweynaha fasaxa. Taasi waa iga talo weeye taasi. Koleyn markaas videoguna anti koleyn haddii aad hore u daawan, isku eg hadda inaad daawatid insha Allah. Dhammaystirana videoga. Qofta inii soo gudbinaysana waa walaashiin Amiira iyo gabar kaloo Soomaaliya. Way jiraan video kale oo hablo badan xitaa qudhigeegu ay ila soo sheergaraysteen oon waraystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah ayakana waqti munaasiba markay noqoto ayaan soo dhigi doonaa. Sidaa iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Markaas saa inii sheegaya hablooy, saan sila ognahay minweyne kaga takhaluusa, maadaamuu ninku inii sheegin inuu xaas lahaa, dariiqa quraata inii bannaan inaa ninkaas sii deysiin maaha, minweynaha inaa qoorta loo dheereeyo, la-ano minweyne yadaa galabsatay. Haddii ninkayga xajisan lahayd. Sidaa iyo daawasho wacan oo wanaagsan, yaa layga hanaaqin.
Calaykum. Asalaamu calaykum. Adigana waa ku salaamay Amiiray in taageerayaashaadana meel kastay joogaanba waan salaamoyaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah isalimak.
Midda kale waxa waaye, maxaa haydeenay aniga markaan wallahi xusuus ay igelisay markaad adigu qisadaada aad ka sheekeysay la ajni, anigana waxaan dareemay inay taadiyo taydu ay simin. Aan dhahay, aabbo ma jooga? Aabahee aan dhahay.
Hay.
Markaas wuxuu dhahay, aabbaan rabiyaa inaan la hadlo. Aabbahaa kee waayaan dhahay. Aabbahaa jajabiyaan dhahay. Hore ii dhaafaan dhahay cunugiyo.
Hay.
Waa dib ugu xidhay.
Hay.
Albaabkii waa ku celiye. Markaasaa u baxyay. Markaasaa waxaan dhahay, iskagaa imaaday. Markaasaa fiiri aan dhahay. Cuntadii horta markuu cuniyey, uu meeshii uu soo qubaystay, uu soo fadhiistay fadhigii, aan dhahay, fiiri. Sheeka inoo taal ma ogido waan dhahay. Ii sheegu dhahay, sheeko maxaa waaye?
Hay.
Cunugaa yimaadaan dhahay, aabo, aabo aaway dhahay, cunug maa inta kuu degana.
Haye.
Markaasaa waxaa la dhahay waa soo waalan rabtaa camal ma jirto. Waa lagu shanqaray.
Sax. Waa kaa laxba. Haye.
Waa lagu shanqariyay miya? Iridaha ku shanqaray.
Haye.
Okay aan dhahay, iridaa ii shanqadha miya? Qof nool aa ii imaaday, irid miya aan dhahay? Ha, waa soconaan dhahay, wixii jira cakaaru imaanaano sugaan dhahay.
Haye. Haye.
Habeenkii sidii aan ku barinay, adigu xoogaa meelaha markay tahay, maxay ahayd inay 9-ka habeenimo ayaa wuxuu dhahay sigaaraan raadsanaya camal.
Sax.
Dukaankaan sigaar ku raadsanooya.
Sax.
Okay aan dhahay, hore u soco.
Haye.
Kadib waaba soo waxaaba ii imaadayba 9-ka ahaydee, 11-ka, 12-kii, adig 1-dii camalaa la ii imaaday.
Haye.
Markaasa waxaan dhahay hadda iyo sigaaraan raadsanooya, haa, dukaanka waa kii ahaayaan dhahay meel heblo suma dukaanadii cunugan wiil aan isla shaqeyna inta ku arko, inta ka dhaco, inta ka dhaco. Okay, waxba kuma soo qaado. Okay aan dhahay, soo jiifs. Maalintii labaad meelaha markay tahay saacadii cunuga yar ii imaadoo kale ay tahay, habaraaba ii timidayba, albaabka ii garaaciba, jigdeeda ii haysay. Yaa waayaan dhahay.
Haye.
Waaba fiiriye, waxaan dhahay tan haddaa ka furtida ahaa, tan waaba ku dilay aan dhahay inta ceega.
Haye.
Ninna meesha ma jooge.
Haye.
Waa ma furin ani. Markaasaa iskagii aa imaaday, waxaan dhahay xalay shalaa cunugay ahayd, haddana maanta habaraaba ii timid aan dhahay.
Sax.
Markaasaan dhahay meesha in la igu dila le ma ii keenta leh, wax jira le ii sheeg, wax jira ilaa rabaa inaan ogaado ee ii sheegaan dhahay halka.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay telefoonkaa lasoo qabo caawayaa, dhiid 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 dhiid, walaa xaaga waa ka jawaabayaba. Adiga alxaas muraad markii aniga waa kasoo laabtay meesha, waa imaaday isagoo kadib haddana waxaan ii imaaday wiilalaa ii imaaday, waxay i dhaheen walaaloy, maxay haydeen wiilkaas, maxay haydeen xaas horu leeyahay, soo ma ogid? Ma ogiyaan dhahay, balaayni ogeysiisa, maxay ogeysiiyaan dhahay, waaba timidayuu dhahay meeshii, meeshaa timida way deganayd, waxaan ka yaabnay inaad adiga iyadu isku hor timaadin banaanka, ay adiga ku disho ama ay dad shirqool ku qabto, waxaas aan ka cabsoonay. Marka ilaaha ay soo fakiyaan dhahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolle waa yimiday.
Haye.
Meeshaydii yar baan ku hubsaday. Ta waxay ku dhaheen walaaloy, wiilkan naagu qabiyaa, laba ciyaal oo haysa, meeshanuu degan yahay, marka adigana waa kugu soo darsaday. Marka waxaan dhahay saas miyaa? Haa, okay aan dhahay, dhib ma lahan. Daaxaa la naag lala qabi jiraan dhahay, tii ugu horreysa ma ihiye, hawshiina qabsadaan dhahay, iniga maxaa rabtiinaan dhahay, marka maxaa nii fuliyaa, waxaa niga caawinaya ma jirtaana?
Sax.
Mayay dhaheen, bis waxaa rabnaa hadhaha kuu sheegno. Ayo maxaa ii sheegaysiinaan dhahay, wax kale ma ii qabtiin? May. Bis isagii waxaa ii imaaday isagii oo la looya inay wiilashu waxay igu dhaheen xitaa anagana qari inaan ku imaanay ha u sheegin camal. Okay aan dhahay. Waa ii imaaday wiilkii, sidii markuu joogay meeshii yareedaan degnaa igu imaaday, joogay aan dhahay xaas ma leeda? Nagata gaali kasoo saar adi, anima af intoo farta ka gelina kasoo tuura maya lay dhahay. Ma jirtaba.
Haye, wuu kuu dhaartay de.
Waa dhaartee, kitaab soo qaadu dhahay, ma ku qancay kitaabka? Haa, soo saaro, ilaaha kugu qallidaan dhahay, kan gacanta markaa saartay gacanta ha ku hadhaan dhahay adi muddo.
Haye.
Dee waa dhaartay, ma jirto way dhahay. Maxay haydeen gabadhaas waan qabiyey, laakiin waan kala tegnay, laba cunugoo keliya la ii haysaa, wax kale oo naga dhexeeya aniga iyada ma lahan. Is only inay maxay haydeen ubadkaas ii korinayso camal.
Sax. Haye.
Ma ilaaha kugu og, nacamtu billah bay dhahay. Okay aan dhahay, waa ka hadhay, waa sociyey, meeshuu tegey. Ayada markuu u tegeyna wuxuu leeyahay gabadhaas ma qabo, waa ka tegey mogido. Aniga marka la imaadana waxaa laleeyahay gabadhaas ma qabin, kaas ma anaa karooyaan ina aniga marna la inkiro, marna taas la inkiro miya? Runta waa sheegi weysaan dhahay miya? Haa, aniga markaa xaamilaa noqday.
Haye.
Markaas maxay hayd, waxaan dhahay waan fikir, waxaan dhahay fiiriyaan dhahay hooy, haddii xaas aad leedahay adiga alxaas. Markii dambe markuu isku soo biyo shubay wuxuu dhahayay midda weyn waan qabiyaa, hadda war ma ku siiyaa u dhahay, wax kuu dana ma ku sheegaa? Haa aan dhahay, ii sheeg, waan fadhiyaabe. Gabadhi waan qabaa u dhahay, wayna kaa soo horreysay, ma rabtaa u dhahay inaad degtid oo maxay hayd inay macamde isla degno walaa xasiloono oo deer noqono reer walaa buuxa, waa inaad gabadha aad la soo heshiisaa, waayo waxa kuu xanaaqsan tahay. Anima utagoo la heshiinayaan dhahay, haa, abartay maa dhashaan dhahay, marka utagaya la soo heshiinayo. Markaasuu dhahay ayada u teg la soo heshii, marka Maxay haydanay aniyay markaas iyadoo aad heshiis noqotin, labadiini saasaad heshiis ku noqonaysin, reerkiinina aan iigu wala wadayaa. Ma ila socotaa, Mira?
Waan kula socdaa, waaba yaabanahe, dhiigaabay kacee.
Markaasaa waxaan dhahay aniga inta iyada aan telefon qaata aan dhahooya abaayo soore aan dhahooyo, animaa dembi ka galaan dhahay mise adaa ka galaan dhahay? Wacalkaa tahayba cune. Animaa ka galaan dhahay mise adaa ka galay? Anigaa ka galuu dhahay. Aniga beenaa ii sheegtaan dhahay, jaa waa idulmisaan dhahay, jaa intood gurigaagii aad geysaan halkaa la igu juqlayn gaadhaan dhahay, intaasoo dhahalahaasoo dhan beenaa ii sheegtaan dhahay. Haddama iisoo kaan dhahay inaan dhaho xaastaada weyn waaye ii salaam mayaan dhahay, waxaan kaa aqaanaayaan dhahay inaan xaaskaaga la heshiiyo waxaa ii fududaan dhahay, maku sheegahaa ku fududaa inaan aniga booska ka baxo aa ii banaanaan dhahay. Waddadayda intaasay noqotay. Waxaan dhahay waqti ma qaadan karaa? Ah, waqtiisiiyaan dhahay. 4 bil camala maahine 2 bilooda camala haysta waqti. Telefoonkiisa aan xidhay. Markaas aniga waxaa lay dhahay adigoo uur leh ma furmaysid, marka maxaa yeelay markaad umushid leh. Okay, umulkii baaba iisii noqday fursad. Intaa xaamilada ahaa waan iska sii joogay. Markaan umulay aan waciyey, waxaan dhahay fiiri booy, haddama wax isku haynaa? Maya. Xumaan maa ii qabtaa? Waa maya. Waxaan kaa rabaa oo keliya madaxaygii bes, xaaskaaga labadaada cunuga iskala korso, iska barwaaqayso. Ilaahay marka horeba guri khayr qabuu ku siiyo, guri xumo le kusoo kaa soo aadisay, hadda iska korsaan anaa fudud hadda soo galay soo maaha, dib baa u laaban karaayaan. Gabar yaraan ahay, dhabankaygaa weli ii shaqaynooye, waa cunugaa jaara miyaa waa korsanooyaan dhaabooye nagu kala kaxee. Markaas saasaan uga qaatay baayo warqadaydii, Ilaahay iigu fududeeyey oon ku kala baxay, ayagana aan ku badbaadiyey qoyskoogii, anigana isaan iskaga soo baxay. Cunugaygi maanta 5 sano ii
Maasha Allah, oo qisadaasi 5 sano ka hor bay ahayd waxay ku soo martay.
Haa, markaasa 5 sano ka hor, Amiira, qisada adiga hadda ku dhacday igu soo ay soo xasuusisaa baayo, kale maa taasaa qaimada waxaan dhahay.
Marka kolley aniga imika khalad bay dadkii wala saareen, waxay leeyihiin Amiira reer idil baa dudumisay.
May, qalad maahino, qof walba waa aniga hadda markaan bilowgaygii sheegaya waxaan dhahay qof walba si waaye. Aniga hadda maanta adigu waxa waaye nin iyo naag, adiga hadda imika aniga waddanayba ila joogtaa, adiga waa waddan kale joogtaa. Marka qofku wuxuu dhihi karaa aniga hadda waan dhahay, waan karay inaan dhaho iyadaa bannaan fur, laakiin ayada ubaday u haysaa walaashay ku geli kari. Ubadkaasaa la ballaanbasho ma dhahaaye. Aniga hal cunugoo keliya waaye, ayada waa labo weliba makaana. Ayaga waddankana waxaa ka jira moogtaa Yurub hadday tahay, adiga maanta maa dhahdeen ha la furo, adaa banaanaan lahaa oo sharci baa meesha ka yaala, waayo qofkan isagu ku qoran yahay ma kala baxayaan. Anigii markasta dulsaaraan noqonooya camal ma jirto. Aniga markasta waa single mother aan noqonooya, isaga laba naag looma ogolo waddanka in lagu qabo, taasaa la ajligeed keenaysa in ani baxo. Waana waddada keliya ii furnayd. Haddaan kusii dhegsanaado ayada ma soo furaayo, register iyo sheeko iyo dacwaday noqonaysaa. Marka sidaa la ajligeed anigaa bannaan oo hadda weli fudud oo markaa waxaa ku arkaya inaan banaanka taagana. Marka adiga walaashaydiya waxaad muhiimka u lahayd halkan hadday kula joogto gabadhaasi, adigaa sidaydaa waad noqon lahayd.
Abaawiya. Abaawiya waa waxba nagama dhexayn karayaanba markaas hadday intay la joogi lahayd.
Markaas markasta adigana ma rabtid inuu ninkii dee single nii dhexeeyo labadiinii, markasta adigaa noqonayo inaad hooyo keliya noqotid oo markasta dee qaynimo oo kugu qabo ninkani ma noqonaysana. Diinteena nooma banay inuu qaynimo igu qabo, igu dhaldhalo, xaaraan. Taas waxaa iiga fududaatay inaan ka baxo booska oon aniga xalaal kaloo gooniyo guur kaloo xalaala iska raadsado oo ilmahaygaa ila korsada, isagana tiisaa iskaga jiro. Marka sidaa ajligeed adiga waxaana maanta khalad laguu dul saarayn, gabadhaasi Africa iska joogtaa, awlaad midda kale kuma hayso, adigii waayo waxaa halkan jooga iskagii kula joogo. Marka taas waan dhihi karayaa. Marka haddii ay anigaba taasoo kale idhici lahayd, waxaan dhihi lahaa taa fasax aan dhihi lahaa mogido.
Sax, waa run.
Laakiin hadda laakiin ma ii banaano, waddo kale ima furnayn, taasaa ii furnayd tii qaatay, Ilaahna waa igu barakeeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaas way dhacdaa.
Waa run.
Walaashayda busaarkeyga ii lahaw.
Nay, waa caynkaa, maasha Allah. Kuleyn heedhe, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee sharafta leh ee maasha Allah aqsadaada aad nala soo qeyb gelisay.
Kulleyn daawadayaasha ku daawanaya maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa qof walba oo dee maad aragtay khafeef haysta ama dee wax oo dee lagu soo riday ama dee qiso kusoo dhacday haysta inuuna qarsan. Haddii uu arka dee mar ay faa'iide maca mar ay dee fursadiis u bannaan tahay ama mar oo dee laga hadlayo ka dee ka turjumaanayso, waa inay dee macan gacanta soo taagaan, ay dhahaan annagana waa qabnaa camal, ay dadka la shargareeyaan.
Maasha Allah.
Inayna dib iskugu geli waaye.
Tabaaraka Allah. Sax, waxaa la yidhaahdaa waxa ku qariya maxay, waxa ku qariya uu ku maxay ahayd?
Waxaa qarsatid waa ku qariyaan baa la dhahay.
Waxaa qarsatid. Of course.
Wixii ku qarsado oo wixii aad qarsatid bay ku qarsadaan.
Maasha
Saas waaye.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay soo muuq saara, isi soo saara. Maxay haydeen, waxa la yidhi xasuus baa geela lagu xirgeeya waa maqli jir moogtahay.
Markaas.
Marka wixii
Amiira xasuus bayna gelisay.
xasuusatiin Maaragtay. Xasuusaad
Way waa caynka, maasha Allah. Horta waad ku mahadsan tahay, abaay macaan. Maqlaysaa? Khadkaa kulin go-ay ayaan maleeya. Maasha Allah, abaay way ku mahadsan tahay, maasha Allah. Wixii aad qarsatid uu ku qariyaa. Marka ahla wasahlan, anaa maanta dariiq inii furay oo maasha Allah heedhe. Kolleyn akhyaarta welcome aan leeyahay insha Allah. Intaabaan aan ku joojinaynaa insha Allah. Waxyaabihii kale soo biran waa nila soo socodsiin doonaa. Hablo badan oo kun waxaa jira raba inay ka hadlaan, insha Allah waan nila soo socodsiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Hadday dheer tahay xitaa inaan laba party amba laba jeer anu soo kala diro ayaan insha Allah aan isku dayi doonaa insha Allah, amba aan yeelaynaa hadday qisooyinku dhaadheer yihiin inaan labo aanu kala dhigno oo part one iyo part two aanu ka kala dhigno ayaan sameynaynaa insha Allah. Sida qisadan oo kale laba part ayaan ka kala dhigi doonaa insha Allah. Sida iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.